Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha waddanka Etoobiya kulankii ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Addis Ababa? Warar xasaasi ayaa ka soo baxaya. Saddex qodob ayaa ugu waaweyn xogta hadda la helay wadahadalkaas iyo fariimihii ay isweydaarsadeen labada hogaamiye kulankii sidoo kale ka dhacay waddanka Etoobiya. Sidoo kale madaxweynaha oo si deg dega ugu soo laabtay galabta ee Muqdisho, deg degna u galay Villa Soomaaliya, waxaa caawa warbixin uu ka siinaya saaxiibadiisa gaarka ah iyo xubnaha xukuumadda ugu sarreeya ee wuxuu kala kulmay hogaamiyaha waddankaas wadahadalkii ay yeesheen kadib. Isweydaarsiga xogaha ayaa socda hadda. Arrinta Jubbaland xasaasiyad cusub ayay ku abuurtay dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana sidoo kale warar hoose sheegayaan in hogaamiyaha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya isku maandhaafsan yihiin, iyadoo dhowrkii maalmoodii ugu dambeeye dhaqdhaqaaqyo xoogan Etoobiya ay ka wado xuduudda, hanjabaadna u diraysa dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmooyinka xuduudaha. Iyo xildhibaano ku shira magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay war culus oo ku saabsan ee fariimaha hanjabaadda xukuumadda, hubka dhigista mucaaradka iyo warkii Axmed Macalin Fiqi, maxay ka yidhahdeen? Haddaba dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobaya caawa. Ila joog bilow ilaa dhammaan. Soo dhawaada. Waa 12-ka bisha 10aad 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore, saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saaka aroortii ayuu ka baxay garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho, wuxuu ka degay garoonka Bool ee Etoobiya. Kulan gaar ah oo qasriga xarunta waddankaas ku dhex maray labada hogaamiye ayaa diiradda lagu saaray saddex qodob oo waaweyn, inkastoo ay jireen qodobo kale oo labada hogaamiye ka hadleen, laakiin hadda labada dhinac xogahay bixiyeen iyo sidoo kale wararka hoose ayaan soo koobaynaa. Kulankaas ka dhacay xarunta qasriga ee madaxtooyada ayaa labada dhinac waxay ka wada hadleen marka hore danta labada wadan, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Addis Ababa, waxaana qorshahan lagu sheegay inay ahaayeen ajendayaal lagu midaynayo aragtida. Warar madax bannaan iyo ilo sugan waxay xaqiijinayaan in kulankaas sida ugu badan uu ahaa mid albaabada loo xiray oo aysan jirin xog rasmiya oo ay bixiyeen labada dhinac oo ku saabsan waxa kalifay in madaxweynuhu diyaarad qaas oo ka qaata Muqdisho, Etoobiya hal maalin soo joog ka soo qaday, dib ugu soo laabta caasimadda. Laakiin ilaha xogaalku waxay sheegayaan in kulankaas uu ahaa mid xasaasiya, iyadoo labada dhinac si gaara diiradda ugu saareen in madaxweynaha Soomaaliya codsigiisa ku saabsan mowqif midaysan uu ka qaata arrimaha Etoobiya, aan idhaahdo arrimaha Jubbaland. Wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaha u gudbiya warbixin ku saabsan mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale in dabcan ciidanka Etoobiya saameyn ku leeyihin gobolka Gedo, xitaa caasimadda Garbaharey oo dowladdu ka dhisaysa maamulka. Haddii maamulkaas aysan amnigiisa qayb ka noqonna, qalalaasay dhici karaan. Waa qodobka ugu weyne lagu falaqeeyey in Jubbaland ay taageerto qorshaha, aan idhahdo in Itoobiyana ay taageerto qorshaha Jubbaland. Hogaamiyaha waddanka Etoobiya ayaa la sheegay inuu si cad u muujiyey in ciidamada Etoobiya ku sugan Gado ay muhiim u yihiin amniga dalkiisa, isla markaana u arko kuwa Etoobiya u adeegsanayso yacni qorshe ku saabsan amniga xuduudaha. Waxaana madaxweynuhu arrintaas u arkaa mid loo adeegsanayo cadaadis siyaasadeed oo lagu saarayo dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, wararku waxay xaqiijinayaan in hogaamiyaha waddanka Etoobiya uusan ogolaan in la dhiso maamul cusub oo Gada ah, taasoo hoostaga dowladda dhexe Soomaaliya. Taa beddelkeedana mar kale uu u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh qodobada la isku hayo ee Axmed iyo Xasan in laga tanaasuli karo qaarkood. Wararku waxay xaqiijinayaan in hogaamiyuhu uu laga soo xigtay ee kulanka dhinacyada markaasi ay yacni laga soo xigtay, waxay sheegeen in Abiy Axmed mar kale uu naawilayo wadahadal rasmiya inuu u furo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a kulamada ugu xasaasisan xilligan labada wadan ay yeeshaan bilihii u dambeeyey, iyadoo natiijadu ay Ku yeelan karta saameyn ficilada labada dhinac sida hoose u gaareen: in Jubbaland laga taageero dowladda dhexe Soomaaliya qorshaheeda, in dhismaha maamulkaas sidoo kale laga taageero, in ciidanka Etoobiya xuduudaha ku sugan ay taageeraan dowladda dhexe Soomaaliya. Waa saddexda codsi ee madaxweynaha Soomaaliya, marka laga soo tago arrimaha guud ee ah xiriirka labada wadan, arrimaha isdhexgalka iyo qodobada labada dhinac ay faafiyeen oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda Etoobiya iyo midda Soomaaliyaba. Arrimahaasi waxay muujinayaan in crisis weyn uu jiro oo ku saabsan culayska dowladda ay ka dareemayso dhismaha maamulka cusub iyo caqabadaha lala kulmayo. Siday warbixinadu xaqiijinayaan, kulankan ayaa ku soo aaday xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in weli aan lagu guulaysan dhammaan natiijooyinka dhismaha maamulka cusub ee Gedo. Sida laga soo xigtay warbaahinta ee gaarka ah, waxaa deegaanka xuduudda ee ka tirsan, sida la sheegay, gobolka Gedo dhowrkii maalmood ee ugu dambeey booqasho ku joogay saraakiil sirdoonka iyo militariga Etoobiya, kuwaas oo la kulmay dhinacyo dadka deegaanka ah oo isugu jira dhaqanka, maamulka degmooyinka, odayaasha deegaanka. Waxaanay ku sheegeen in ay ka soo horjeedaan tallaabo kasta oo maamul ka duwan midka hadda ka arrimaya looga dhisayo xuduudaha, arrintaasina ay ka dagaalami doonaan. Waana qodob kaloo muujinaya faragelin qaawan oo lagu hayo gudaha dalka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii hoggaanka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ay weheliyaan xubno mucaarada ay ku dhawaaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shir ka dhacay magaalada Nairobi. In madaxweynaha Soomaaliya gurigiisa ugu taga Abiy isagoo xalka Soomaaliya raadinayana waa qodob kaloo qiimeyn u baahan. Marka la qiimeeyo, mana la dhihi karo wax caadiya weeyaan oo lagama dhigi karo yacni wax caadiya in madaxweynaha Soomaaliya culayska gudaha uu ka dareemayo uu u aaday Etoobiya, taasoo loo arka caqabadaha ugu waaweyn. Madaxtooyada Soomaaliya waxay faahfaahisay ama faafisay warbixin kooban oo lagu sheegay kulanka madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Abiy ee ka dhacay Addis Ababa. Wuxuuna u qornaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada caasimadda ee Addis, waxaana kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaas. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo la dhiiri gelinayo iskaashiga horumarineed ee ku salaysan deris wanaagga, ixtiraamka, si waafaqsan danaha wadajirka ah ee labada dal, madax banaanida, midnimada. Ee madaxweynaha ayaana soo bandhigay, ayaa lagu yidhi, muhiimadda ay leedahay xasiloonida gobolka, midaynta dadaalada lagu cirib tirayo argagixisada. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xaqiijinta iskaashiga heer gobol, heer ee ku aadan nabadda, daris wanaagga iyo sidoo kale go'aamada muhiimka. Sidaas ayaa lagu yidhi warbixinta ay daabacday dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, warbixin kooban oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku daabacay isaguna bartiisa gaarka ee Facebook iyo Twitterkaba ayuu ku sheegay in isaguna kulanka uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga wada hadleen qodobo muhiima. Wuxuu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa ka wada hadalnay arrimaha labada dal, arrimaha gobolka. Waxaan la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka wada hadalnay arrimaha muhiimka. Sidaas ayuu isaguna ku qoray bartiisa gaarka ama barihiisa gaarka ah hogaamiyaha waddanka Etoobiya. Waa hagaag. Intaas marka laga soo taga, marka madaxweynuhu galabta ayuu ku soo laabtay isla Muqdisho. Saacado kooban ayuu joogay Addis Ababa. Isla markii uu soo laabtana waxa uu galay Villa Soomaaliya. Kulan deg deg ayaa halkaasi ka bilowday. Madaxweyneha ayaa la sheegay inuu faahfaahin ka siinayo dhinacyada muhiimka ah wixii uu kala soo kulmay hogaamiyaha Etoobiya, qodobadii uu kala hadlay iyo sidoo kale arrimihii ku saabsanaa dhacdooyinkii dhacay dhowr waa dhowr markaasi dhowrkii maalmood ee ugu dambeeya ku saabsanaa safarkii Kismaayo. Ma cadda qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya kaga aadan arrintaas iyo sida wax ka yeeli doonto. Waxaase suurtagala isbedelo kala duwan inay jiraan, iyadoo aan la ogeyn natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo go'aamada qaar halkay ku dhammaan doonaan. Dowladda dhexe Soomaaliya cudurka ugu weyn ee hadda haya iyo culayska ugu xoogganee saaranba labadaba marka la qiimeeyo waa arrinta Jubbaland. Waana laba dagaal. Kow, mid waa dhisma maamul goboleed oo aan taageero haysan, loona baahan yahay taageero dhab in loo helo. Midda labaadna waa Axmed oo aan la yaraysan karin, saameyntiisuna min Addis Ababa to Nairobi ay daadsanta. Taas ayaana caqabadaha ugu waaweyn ee markaana wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Natiijooyinkaas marka la qiimeeyo, waxaa suurtagala in isbedeladu ay weji cusub yeelan karaan marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale qodobada la isku hayo. Kulamada ka socda Villa Soomaaliya caawa ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii guddiga ee dhowaan la magacaabay iyo sida dowladda dhexda Soomaaliya ay diyaar ugu tahay in arrimahaasi la fuliyo, taageerana loo helo, waa qodobo waaweyn. Warar kale waxay sheegayaan inay suurtagal tahay madaxweynuhu inuu safar kale ku galo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasina uu kula kulmo hogaamiyaha dalkaas William Ruto. Waa siday xaqiijinayaan, inkastoo uusan jirin war rasmiya oo hadda ka soo baxa dhinaca madaxtooyada oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu gaari doono magaalada Nairobi, laakiin sidaas ayay xoguhu tibaaxayaan hadda. Kismaayo wixii ka soo baxaa iyadana waxaa ka socda kulamo caawa to Nairobi. Xildhibaano wakiilka iyo xubno siyaasiyiin ayaa ku sugan oo Axmed matalaya. Iyadana warar kala duwan ayaan ka haynaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xigayana ku eegi doonaa. Dhanka kale, dhowaan hanjabaad ayuu wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexda Soomaaliya u diray xubnaha mucaaradka ee fadhigooda iyo Muqdisho, wuxuuna u sheegay inay muhiim tahay in hubka laga dhigo, la diwaan geliyo agabkay heestaan. Wasiirka gaashaandhiggu warkiisu wuxuu ahaa mid abuuray xasaasiyad cusub. Xogayaha xisbiga Himilo Qaran ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Gamaadiid, ayaa maanta shir jaraa'id qabto warbaahinta la hadlay. Muuqaalkan ayuu u diray Fiqi iyo dunidaba.
Nin u haystaba inuu yahay TikToker dhaqaalo lagu siiyo difaaca dowladda keliya, mas-uuliyadda uu haayo gabay, inuu maalin kasta inoo soo jawaabo, adinkuna maxaan ku rahdaye dhaqaale uu ka sameeyo dhulkii iyo maxaan ku rahdaa hantidiina uu ka sameeyo inaan daawanno oo aan fiirsano caadi nala ahaataa adinka iyo shacabweynaha iyo annagaba, runtii waa musiibo dowladnimadana ay ku baabayso kuna burburayso. Waxaad ogaataan dulmi kasta haddii kan la dulmiyey iyo kuwa kale dariska la ee la nool aysan ka dhiidhiin, dulmigaasi kuma ekaanaya kan sameeyey keliya, ciqaabtiisa Ilahay kuma ekaanaya, ummadda dhan ay camimaysaa. Waa xaqiiq, wax soo dhacay waaye, waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka annagu waxaan diyaar u nahay oon maxaan ku rahdaye idinku horkacaynaa inaan xaqeenna iyo xaquuqdeenna iyo ku takarfalka awoodda iyo kutumashada iyo xagga iska dhiga dastuurka oo maxaan ku rahdaye dowladda hoggaankeedii ay hormuud ku yihiin ka hortaggeeda iyo maxaan ku rahdaye meel iska saarideeda inaan ku horkacna diyaar u nahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ka dhawaajiseen noolana sheeg haddana markaad noo imaanayseen meel aad ku hadashaan inaad weyseen, meel kastood ku ballantaan, xataa goobihii ladinka burburiyey markaad su tagtaan xabad dabada ladinka gelinayo, maxaan ku rahdaye wixii ku dhiman ku dhintaa xabad ladinku furaayo. Runtii meesha aan joogno iyo dowladda aan joogno iyo qarniga aan joogno ma naqaan. Waxaan rabnaa marka xaqan u leenahay dastuurkaasa dowladdaas waajibaadka iyo xasaanadda u ogolaadaya inoo siiyey, wixii maanta ka dambeeyo in annaga gacmeena ku doonano. Madaxweyne Xasan maanta hadduu damiir shaqaynayo oo shicibka damiirkooda nool yahay, hay-ado dawli oo kala madax bannaano isxisaabiya ay jiri lahaayeen, maanta inuu dhul dumiye iska dhaafay inuu madaxtooyada sii fadhiyo ma aysan ahaateen. Sidaa la ajligeed waxaan insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan asigaa soo diray, asigaa ka mas-uul ah, asigaa dhulkan loo gadaa, asigaan lacag ka hormarsado. Lacagahaasna hal lacag oo qasnada dowladda ku dhacda ma jirto. Waxaad aragteen doodii daraad miisaaniyaddii xisaab xirkii 2024, dakhliga soo xarooday miisaaniyadda 2025 way noo soo socotaa. Meel ay kaga jirto dakhli dhul dan guud oo la gaday oo soo xarooday qasnad dowladda ku jirto ama dakhliga kaga jirtaahay ma jirtaaba yaraatee. Ogaada marka waxyaabaha nuucaas ah wax caadi ma ahan. Dowladnimaduna markay dariiqa saxda hayso xurmo iyo la shaqaynay leedahay iyo u mahadnaq waxay wanaagga samayso. Dariiqa sharciga dee ka leexatana cidda laga rabo inay ku soo celiso dowladnimada ay ka bilaabato kuna dhammaato waa shacabweynaha waayo, adinka aad hormuud u tihiin waay. Walaalayaal, waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala, Jeesow suu u sheegay walaalkay, xisbiga Himilo Qaran iyo hoggaankiisaba waxay heelan u yihiin inay u dhiidhiiyaan una istaagaan sida xaqiin u heli lahaydeen. Waxaan kaloon u heelannahay, garabna inkugu nahay insha Allahu tacaala, maalinka ay noqotaba in lala xisaabtamo cidda waxaa idiin geysatay, xaqiinana idiin soo laabto insha Allahu tacaala maray noqotaba Ilahay idinkiis. Nin odaya wuxuu yidhi, yacni waxaan ugula barakicinayaa qalinkii dowladda oo madaxweynihii saxiixaya qarash mid milyaneer ah, maxaan ku rahaa, inta madaxweynuhu kaash siiyaa, maxaan ku rahdaa, adinka idin yimaada dhulkiina qaadanaya suu doon u maamulanaya meeshaad 30-ka sano 35 ku nooleedeen, iyo qori askari aan garanaynin waajibaadkiisii iyo wuxuu u dhaartay. Askari markuu dhaaranayo.
Wuxuu u dhaartaa inuu dhowrayo, difaacayo dadka iyo dalka iyo diinta dhowrayo. Wallaahi maanta dhammaantood laaluushqaatayaal, mashruuc kastoo ay fulinayaan lacag iyo dhul kule waay dhammaantood. Saraakiisha hadda hogaamisa howlgallada idinka ku laanaya dhammaantood waxay ka ganacsadaan hal sargaal hebel iyo hebelaan leenahay, kan ciidanka booliiska xukuma iyo kuwa kale dhammaantood midaan Xamar 10 dabaq ku lahayn, wadamada dariska aan 10 dabaq ka dhisan ma jiro. Guryahoodana waa haynaa, waana sawir Ilahay, waana shaacin doonaa insha Allahu tacala, Ilahay idinkiis. Ninka noocaas oo mas-uuliyadda loo dhaariyey iyo amniga ciddii uu sugaya aan garanayn ee sida eygii shacabka lagu laynayana, asigana xisaabaa meel kuu taalla adduunka, aakhiratii Ilaahayna insha Allahu tacala way kuu taallaa. Akhyaaray, waa ka xunnahay waxa idinku dhacay, waa idinla gubanaynaa, garabaan idin kugu nahay, wax alla waxaan qaban karno waa idinla qabanaynaa. Halkan iyo xarunta xisbiga Himilo Qaranna inaan aaraah iyo ra'yi isku dhaafsanno, difaac iyo si aan isu difaaci lahayn iska abaabulno diyaar idin yahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaas waa xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Warkaas ayaa qaybtan ugu weyn. Waxay soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.